Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudana, kusoo dhowaada warbixinadeena aan idinka hayo warbaahinta Wargeyska City. Aan ku bilaabay iyadoo guud ahaan gobolka City ay ka jirto xaalad abaareed oo adag, islamarkaasina shacabka ay eebba ka baryaan inuu u liso roobabkii kala duwanaa, ayaa waxaa maanta muuqata daruuro iyo sidoo kale ififaalo inuu roobkaasi da'ayo. Waxaana guud ahaan bulshada xoolo dhaqatadu ay u kala hayaameen meelo kala duwan oo ay u doonteen daaqiya dalagba si ay xoolahooga ay wax ugu helaan. Dhibaatooyinkaasi kala duwan ayaa waxaa jira oo la sheegayaa in ay ba Ilaahay subxaanahu wa tacaala raxmadiisa u liso, culimaadudiinka Shiniilana ay roobdoon iyo guud ahaan meel kastaba laga baxay. Hadda waxaa muuqata maanta xaalad rooban oo jawigu ayaa daruuro ka muuqda, waxaana hadda ii muuqda inuu roobabkaasi ka da'ayaan meelo ka agdhow gobolkan City oo ah daruuraha ayaa hadda soo hadheeyey. Wararka kale aan idiin haynana waxaa ka mid ah dhacdadii soo noqotay ee xaaladda Marmaarsa ayaa waxaa wax ka weydiinay qaar ka mida waxgaradka oo nooga warbixiyey bal sida ay arrintan ku timiday. Waa kan Mudane Cabdi Awowe oo ka sharaxaya dhibaatadan soo noqotay ee Fandhaale iyo dadkan hadda dhulboob ka wadaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay horta xaaladda Marmaarsa si khalad horta haddii kor u dhacda, dowlad deegaanka wuxuu ka fahansan yahay ma jiraan malaynaya say leeyihiin. Dadkan waxaa weji waa dad BCD ma laga keenay ya oo waxaa ka keentay dowladihii horaa ka keenay Etoobiya. Kolkaa waxaa dadkan loo dejiyey caafimaad ayaa loo dejiyey meesha. Kolkaa beertan waxay ahayd meel u dhaxaysa beerta gaalka, meel la odhan jiray oday gaaloo caddaana lahaan jiray ayaa jiri jirta oo xagga ka xigtay, xagga maaragtay ka xigtay dixda Cadaaweyn iyo beerta gaalka xigtay. Tani maaragtay ganda qumaaduhuna waxay xigtay xagga Fandhaal. Waxaa u dhaxaysa beerta iyagu beeranayeen ayaa u dhaxaysa ganda qumaadada safarkan aan leenahay iyo beerta gaalkan ku sheegay, beerta iyagu qudanayeen baa u dhaxaysa. Dadkan asalkooga waxaa laga keenay BCD ma laga keenay, waxaana loo dejiyey caafimaad inay caafimaad helaan. Hadday kibreen ay maanta leeyihiin Marmaarsaba annagaa dhulka iskale hadday leeyihiin, dowlad deegaanka waxaa weji taariikhdii hore inuu raaco meeshay ka yimaadeen, waa ina dadka lagu ceshaa weeyaan. Annagu waxaan odhan lahaynaa dowlad deegaanka wax dhowrayow, dowlad deegaanka wax dhowrayow, waxba ha dhowrina, xaqa ka hadla. Odayaasha xaqa garanayna waa la garanaya. Odayaasha ugaaska la talinayay waas Xasan Xirsi, odayaashii la talinayay waqti la soo dejiyay meesha way garanayaan. Ninkii beerta lahaa waa la garanayaa. Ya waxaan leenahay dadka yar kibre garan tasfa dad aan garanayn ba annagu maba garanay meel ka yimaadeen. Ganda qumaado xuduud bay lahayd, meel bay lahayd, guryey lahayd, guryey ku dhaqnaayeen rag walasan gogo'an, gacmo go'an, lugo go'an iyay ahayd dadkaan garanayo. Ganda tasfa baad leedihin, ganda tasfa alna baram ganda qumaadana un yaan minilo haye. Kolkaa BCD may ka yimaadeen wada BCD maas maliso.
Wararka kale, degmada Shiniile waxaa ka qabsoomay kalfadhigii saddexaad ee golaha caymiska caafimaadka bulshada degmada Shiniile, waxaana golaha daafuray guddoomiyaha degmada Mudane Jibriil Cumar, madaxa xafiiseedka caafimaadka Abubakar Cabdi, guddoomiyaha golaha caymiska Marwe Faadumo Faarax. Waxayna qiimeeyeen waxqabadkii caymiska ee 2017-ka, waxaana la ansixiyey qorshaha caymiska caafimaadka ee sanadkan, iyadoo laga dhageystay warbixinta waxqabadka afarta xarumood ee caafimaad. Ugu dambeynna waxaa abaalmarin la guddoonsiiyey xubnaha hogaaminta kabineedka degmada, howlwadeennada xafiiska caafimaadka degmada, maareeyaha xarumaha caafimaadka, shaqaalaha hormuudka ka rugaha caafimaadka ee kaalinta fiican ka qaatay dhinaca hirgelinta caymiska caafimaadka. Isla wararka Shiniile, maanta waxaa sidoo kale xafiiska maaliyadda ee dhaqaalaha degmada Shiniile uu soo diyaariyey shirka wadatashiga bulshada ka hor inta la diyaarin qorshe miisaaniyeedka 2018-ka si loogu saleeyo baahida bulshada. Waxaana shirkaasi hogaaminayay madaxa xafiiseedka maaliyadda degmada Shiniile Marwe Cinab Axmed Aadan iyo guddoomiye ku-xigeenka Mudane Mustafe Maxamed Cumar. Shirkaasi oo ay kasoo qeyb galeen dhammaan qabaleeyada degmada Shiniile si loogu saleeyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Sidoo kale wararkeenna guud ahaan waxaan kusoo afmeeraynaa degmada Ayshacna hogaaminta ayaa waxaa unug asaasigu ay ku wareejiyeen dadka baahida gaarkaha gaadhi curyaan, taasoo wax weyn ka tari doonta baahida ay qabaan. Guud ahaan akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudano, intaas ayaan kusoo afmeeraynaa wararkeenii naga soo gaadhay gobolka Cityna. Intaan warkan war lamida ku kulmi doono, waxaasan Cabdi oo idinku dhaafaya sidaas iyo ammaano Allah iyo nooli kulantee.